Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub oo warbixintiisa wato. Inta hadda ku cusub channelka ee hadda ugu horeysa, waxaa idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe noo saara, gambaleelkana furta, muuqaal walba suu idiin soo gaaro. Inta hore noola joogtay iyo martideenaba waxaan idin leenahay dhammaantiin muuqaalka like saara, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Waxaa dhex socdaa Kaxda, xaafadda Roodo oo Kaxda ka tirsan, dhul u jiro 3 kiiloomitir iyo bar ilaa 4 kiiloomitir aan ku dhex socdaa. Meeshaan hadda socodkeena uu maraayo ee aan ku soconno, muuqaalkan aan kasoo bilaabay, waxaa ku jira 100 boos oo cabirkoodu uu yahay 20 lagu dhuftay 20. Waa finti bar finti, waa 100 boos oo isku xiran. Waxay deegaan ahaan ka tirsan tahay Kaxda. Xaafadda Roodo waxay u jirtaa 4 kiiloomitir oo wax yar dhiman ilaa 3 kiiloomitir iyo bar. Qiimaha dhulkan la iibinayo waa 3500 oo doolar calaa boos. Halkii boos ee boosaskan kamida waxaa la iibinayaa 3500. Waa 100 boos. Waxay ku yaalaan Kaxda, waxay u dhow yihiin ama 3 kiiloomitir iyo bar ay u jiraan xaafadda Roodo oo Kaxda ka tirsan. Dukumiintigoodu waa warqad cadde nadiif ah. Waxaa aada iigu batay in su-aal iiga weydiiyo, dadkuba ay shaki qaadaan, ay is yiraahdaan dukumiintigu hadduusan Siyaad Barre ahayn wax jira ma ahan. Dhulkan xilliga Siyaad Barre Xamar qeybo kamid ahaan dhisnaynba, oo magaalada meelaha santaraalka ah gudaha ah baa deegaanka ama dhismuhu uu ku badnaa. Dadku saan ma u badnayn, amaba hadday badnaayeen dad waxay ahaayeen barakadooda wata, waqtigaa waqti qurux badan ku qaatay wadankooda oo nabad ah, alxamdulilah. Maanta laakiin magaaladii way fiday, way ballaaratay. Dhulkan aada arkaysaan marka waa dhul xilligii Siyaad Barre baadiyo duura ahaa. Haddaba waa baadiyo, laakiin dee markaa dhul la sharciyeeyey oo dukumentiyo loo sameeyey ma ahayn. Dhulalkan way ka dambeeyaan dowladihii ka dambeeyey, Carto, Xasan Sheikh iyo wixii ka horeeyaba wuu noqon karaa dhulku. Adiga marka ha ku xisaabtamin amaba miqyaaskaaga yuusan noqonin dukumentiga Siyaad Barre hadduusan ahayn dhulka ma fiicno. Maanta dhulalkan wax laga iibsado ama la kala iibiyo dhan wax Siyaad Barre ah magaalada gudaheeda le waay, laakiin magaalada dhulka ka baxsan Siyaad Barre ma ahan, shaqana kuma lahan. Meesha hadda kaamirada aan idinkugu qabto ku istaagnay, wadaa soo marta kasoo baxda Kaxda. Naqshadan ka wada hadda wado ma ahan oo dhulkuma falna, laakiin naqshadan sheegaya wado toos ah oo Kaxda kasoo tagtaa meeshaa marta. Muhiimaddu waxay tahay dhulkan wuxuu ka wareegayaa Xamar. Waxaa muhiima dhulka inuu nadiif yahay, taas aa isla fahano si su-aashan tirada badan leh oo aan dhammaaneynin jawaabteeda waafiya ah u heshaan. Dhulkan banaanka ah ee hadda maanta magaalada u fiday ee la iibiyo horta wax Siyaad Barre ah ma jiraan, waa warqad cadde. Laakiin dhulka inuu nadiif yahay, goofka inuu nadiif yahay, intaas iska xaqiiji. Goofka hadduu nadiif noqdo, dhulkana dhul nadiifa uu yahay, muran kama taagno. Waa dhul adiga leedahay, haddaa iibsatid cid bini aadan oo kuugu imaanaysan aysan jirin. Meeshaan hadda aad taaganaha waxaa ku jira 10 boos oo cabirkoodu uu yahay finti bar finti ama 20 lagu dhufto 20. Waxaa joognaa weli waa Kaxda, xaafadda Rowdo, dhul u jira 4 kilomitir baan taaganahay. Dhulkaas hal baloog oo isku xiran weeyaan, cabirkiisu waa finti bar finti, dukumiintigiisa waa warqad cadde oo nadiif ah. Waa dukumiinti warqad cadda oo nadiifa. Warqad cadde ma ahan hadduu dhulku warqad cadde yahay inuu feeg yahay. Dhulka koofafka muranka ka taagan yahay uun iska ilaaliya, iyo dhulka naqshadaha labaad inta la saaray dadka lagu dhaco. Laakiin dhulku hadduu dhul asal ahaan nadiifa yahay, warqad cadde iyo hebel hebel waxba kuma kala duwana, waa nadiif asal ahaan. Anigana goof muran ku jiro ama war uu ku jiro dhulkiisa idinma soo bandhigayo.
Haddaa soo bandhigan waan idiin sheegaa. Goofkan hadda ka hor muranaa galay, laakiin hadda waa laga heshiiyey. Dhulkiisa waa la gadan karaa aan ku dhahaa, ama ku qaada ama ka tag, laakiin waxba idiinma qarinayo aniga. Boosaskan boos walboo kamida cabirkiisu waxaan idin idhi waa 20 lagu dhufta 20. Waxay ku yaalaan Kaxda. Xaafadda Roodo waxay u jiraan 4 kilomitir, Kaxda kaleetana waxay u jiraan 7 kilomitir ku dhowaad. Qiimaha boos walba la iibinayana waa 1800 oo doolar. Waxaan kaloo tegaynaa insha Allah dhulkan dhulka koreeya oo aan asagana insha Allah lug ku dhex mari doono. Dhulkan waa aragtaan, waa dhul siman, qurux badan, taag ah. Indhihiinu been idiinma sheegayaan. Boos walboo kamid oo cabirkiisuna waa finti ber finti. Kilomitirka Kaxda uu jiro ama xaafadda Roodo uu jiro Kaxda waxaanan looga tusaale qaadanaynin oo aanan kilomitirku Kaxda u jiro aanu dhehaynin. Meel walba waxaa la fiiriyaa deegaanka ugu soo sokeeyo inta kilomitir u jirto. Hadda meeshan deegaanka ugu soo sokeeyo waa xaafadda Rowda. Rowda Kaxday ka tirsan tahay, Kaxday ku taalaa. Xaafadda Rowda oo Kaxda ka tirsan ee deegaanka ah, dhulkan wuxuu u jiraa 6 kilomitir iyo xoogaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka yaraado, sababtoo ah annaga gooladaa galnay, waddo toos ah ma aanan usoo gelin dhulka, goofafaa dhex maraynay. Goofafkaas la dhex maraayo iyo gooladkaas la leexleexanayo, kilomitirka wax badan baa iska bedelaya oo uu siyaadaya. Inay 6 kilomitir ama ka yar noqdaa laga yaabaa, 7 kilomitir ilaa 6 kilomitir ku dhawaadaan idin iri, inay ka yaraadaan waa macquul. Marka goofaan hadda dhex maraaya, goofkaasaan dhex maraya isagana waxaa ku yaala baloog iib ah oo asagana finti ber finti ah cabirkiisa. Dukumentigiisu waa warqad cadde. Xaafadda Roodo wuxuu u jiraa 6 kilomitir iyo xoogaa macal gooladada haddii lagu daro. Waa saaranaha, waa dhulkan taagka ah oo kor aa uga jeedaan magaaladii dhinacyadeeda kaleeto. Meeshaas hadda aa arkaysaan ee goobaabinta ah, afargeeska ah ee caradu idinkaga muuqata dhirta dhexdeeda, waxa weeyaan Kaxda. Magaalada haddaa arki kartaana dhulkaas wixii ka dambeeya magaalka. Hadda meeshaas markaa joogtid, annaga inta markaa taaganaha waa ujeednaa magaalada, daaraheeda iyo guryaheeda waa aragnaa. Waa soo zoom gareeyey, saasay tahay. Cirkiiba waxaa umaleysaa iyo deegaanka inay isku jiraan oo ma kala saari kartid. Bacadkaas aa halkan ka arkeysaana waa Jasiiro, bacadyadii Jasiiro waayo. Bacadkaas kor ka muuqdo, Kaxda halkaasay kaa xigtaa, ceelasha biyaha dhankan kale kaa xigtaa. Waa dhul mustaqbal leh, calaa kulli xaal waa dhul mustaqbal leh, mustaqbalkiisu inuu fiican yahay. Hadda meeshaan korkeeda haddaa fiirisaan waa macquul, haddaa zoom adinka laftirkiina soo dhahdaan inaa magaalada aragtaan. Dhulkan iyo dhulka haddaa kasoo tagnay way iska ag dhow yihiin, waana finti ber finti cabirka boos walba uu yahay. Halkii baloogna waa 10 boos, waxayna ku yaalaan Kaxda. Xaafadda Rooda waxay u jiraan 6 kilomitir iyo xoogaa. Dukumentiyadooda waa warqad cadde. Qiimaha la iibinayana halkii boosoo kamida waa $2,000. Kii hore waxaan idiin sheegay inuu 1800 ahaa, kanna waa 2000. Nin walba wixiisa wuxuu rabo iibsanaya, annaga kuma qabsan karno, laakiin dad u diyaarsan markii la arko waxaa macquula in lala hadlo hadday wax dhimi karaan. Hadday dhahaan waxba ma dhimi karno, laastiya noo tahane, ama ku qaado ama ka tagay noqonaya sheekada. Mar walba waxaan jeclahaa aniga dadka dhulka iibsanaya in loo naxariisto, sababtoo ah wadanka haddii dadka lagu dhiirageliyo inay dhulalka qaataan oo dhistaan, nidaamkeena dhanaa isbedelayo, horumarkeenana badanayo. Anise aaminsana marka dhulka in raqiis laga dhigo ani aada u rabaa, waana fikira soo dhaweynayo. Ha loo naxariista dadkaana leeyahay. Adinkan waxaan idin leeyahay muuqaalka dhammaantiin leeg saara, siina sheerkareeya. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa dhulkan bannaan ee Kaxda ka tirsan, xaafadda Roodana kor u fiirinaya oo dalcadan saaran, qiimihiisana uu macquul ka yahay, uu jaban yahay. Qolada Ilaahay calaf ooga dhigaa qaadanayso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.